Wallay ciyaar ayaa soo idlaatay. Ciyaar Manchester United maantay u qalantay 6-0 inay ku badiso, sababtoo ah waxay ahaydba kuwa laga celcelinayay shabaqa igaarsii. Alla, maxay cawada Manchester habeen u tahay! Old Trafford maanta waa laga qoslayaa oo muddo ka bacdiya, sababtoo ah rivalkaaga inaad qabato oo 3-0 aad ku dhufato adigoo xaalad ahaan la ogyahay. Labada kooxoodba saddexda kol ugu dambeeyay ma aysan soo badinin, laakiin kulankan wuxuu ahaa kulan laisdhahayay Pep Guardiola, macalin cusub kooxda loo dhiibay, 3-4 ma ugu badi doonaa? Laakiin dhanka kale ayay xisaabta martay oo hadda ayaa Man City ayaaba iida iswaysaba. Alla, kulanka Man City lama soo xasuusi kareeto, oo waan hubaa, oo waan hubaa, oo waan hubaa, sababtaa kulankan oo kaleeto City ma u baahan in lasoo xasuusiyo. Habeenkan oo kaleeto City ma rabto in lasoo xasuusiyo. Habeenkan oo kaleeto diyaaru ma aha City in lasoo xasuusiyo. Habeen xasuuq loo geysta ayay ahayd Manchester City, habeen Man City ee iswaysay. Alla, maxuu Michael Carrick cawada sameeyey? Michael Carrick cawada muxuu dunida tusay? Cawada muxuu dunida tusay? Horey ayaa loo yiri 7 saac kulan qashaa dhaco, kulan baaba-aa dhaco, bareejo ku dhamaada inta badan, laakiin maalinka 7da saac kulankaa soo galay wouba ka dugnaa kulamada kaleetaba. Kan derby inuu yahaa caddeyseen, in aad tihiin United ayaa caddeyseen. Maanta United cawada way u fadhisaa. War tacticashada macalinka, ciyaartooyda speedkiisa oo ka faa'iidaystay. Michael Carrick wuxuu ku ammaanaya waxay tahay speedka ciyaartooyda ayuu ka faa'iidaystay, halka Man City ay iswaysay. Waxay ciyaareen aniga xataa ilaa hadda ma aqaano. War maxay tahay labada garabood aa ka shaqaysii laadahay? Ciyaarta wirif aa lagu dhameeyay, wirif gaarsii. War meeqay birt ku dhacday? Laba hobsidaa lahay. Manchester City cawada lix waa la gaarsii kareeto, lix waa la gaarsii kara cawada, sababtoo ah qaabkay u ciyaarayeen Man City maba ahaynba qaab inay diyaarsan yihiinba. Dhexdooda is waayey, strikerkooda is waayey, sameynta la sheegaya kaa la sheegay. Erling Haaland aawe? Ma joogo. Haaland xataa hal maraa arkeyne meesha garoonka uu iskaga dhex jiraa. Alla, waxbaa ka dhacay, ciqaabaa ka dhacday cawada, ciqaab wax kala ma dhihi karaa aniga. Gamekan habeen oo maxaa la macalinkiisa Alex Ferguson oo dhoolo cadeynaya ahayd, habeen dhoolo cadeynta ay ka dhamaatay ahayd, sababtoo ah habeen oo ku raaxaystay maaj oo ku raaxaystay. Michael Carrick maxaa samaysay? Qaabta horeeto dadka qaarkood line-upka kusoo galay waa la dhaliilayay. Wuxuu waxaa lahayay waay oo durkuu garab uu soo saaraya Michael Carrick qadka dhex, waayo ninkan Kobbie Mainoo oo uu soo bilaabaya. Kobbie Mainoo cawada si fiican uu ciyaaray, wuu tiirinaya, kubadda uu jiidanaya. Cawada Manchester player walbo cawada wuu isxilqaamay, player walba shaqadii soo qabsaday, soo ugu faa'iidaystay speedkii, orodkii ciyaarta ugu faa'iidaystay. Hadda waxaa filayaa Manchester City, Manchester United meel fiican ay imaatay, maadaama goolal badan ay dhaliyeen. Aan fiirino tableka, top four ay soo galeen Manchester United, top four ay ku jiraan. Ayagii Liverpool waa isku dhibco. Liverpool gool hadda dheeli doontaa, laakiin goolal ay ugu jirtaa, laba gool ay ugu jirtaa. Waa kaasa Manchester tii la dhahaya aaw calwaraabay joogtaa, waa kana top four ay joogtaa cawada. Alla, maxay cawada maan wajah tahay Man U! Cawada waa raaxaysata jamaahiirta Man U. Waxaa idin leeyahay hambalyo, waa u qalantaan guula, u qalantaan gaarteen. Hambalyo, hambalyo idin leeyahay.